Joogaa magaalada Muqdisho. Masaajidda magaalada aad bayna u badan yihiin. Xilliga suxuurta waxaa dhacda aniga oo suxuurta ku guda jira in masaajidda qaar laga aadaamo, qaarna dib u dhigaan aadaanka. Marka ma kan horaan ictimaadaa oon raacaa mise kan dambe?
Masaladaasi waa masalo runtii dhib badan. Wadamada inta badan dowladaha ay ka dhisan yihiin muslimkaa, aadaanka xilli go-an baa loo sameeyaa, laakiin wadamada inta badan aan masaajidda la nadaaminin, masaajidu mar buu iska aadaamaa, waana mushkilo runtii jirtaba halkan inugu haysataa lafteeda. Maxaa la samaynayaa xaaladaasoo kale? Ruuxa masaajidda midka uu isleeyahay waa ugu waqti ilaalin fiican yahay oo wakhtigiibuu ku aadaamaa, muxuu ahaayey, salaada ku tukadaa, masaajidka ugu kalsooni badan yahay oo isleeyahay masaajidkaasaa wakhtiga ilaaliya, kaasuu aadaankiisa ictimaadayaa, isagaasuu ku afurayaa, isagaasuuna suxuurta ku joojinaya. Haddii aadaankii isaga qasmo oo xilliyo kala gedisan ay masaajidii aadaamayaan, xalna markaa loo waayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.